Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamadaas uu madaxda ka yahay Ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, madaxna lama jebin. Weligoodna hal qof ay soo qabteen oo dadka madaxa jebiyeyba lamaba hayaba. Kuwii la soo qabqabtayna waa daba socdaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Ina Diyaano shaqadii buu ka joojiyey Cali Muuse, wuxuuna uga joojiyey Sayloor. Maxaa loogu wareejiyey? Puntland buu iyo shaqadii uga joojiyey. Jamaal Faarax Aadan ninkii dilay iyo kuwo la mid ah in shaqada looga joojiyo saraakiisha oo looga xumaado ammaanka aan ka wada shaqaynayno iyo xag jirka aan la dirirayno looga wada xumaado, waxa weeye waa nasiib darro. Dadka reer Mudug waxay qayb ka yihiin dadka reer Puntland. Dhaqan uma lihin horgalnimo, dhaqan uma lihin in Puntland laynoo adeegsado. Mar haddaadba daba socotid shabaabkii dadka laayey, horta isku mabaadi'na ma nihin, mana wada shaqayn karno. Waxaan rabaa kelmad yaroo ammaanka la xiriirta inaan wax ka idhaahdaan rabaa oo guud ahaan gobolka Mudug iyo Puntlandba khusaysa. Sida aad la socotaan, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxaan isku hayno wax kale ma ahan. Dastuurka waddanka inaan wax laga bedelinin, dastuurkii lagu heshiiyey oo dowladda federaalka lagu dhisay inaan wax laga bedelinin, oo qof walba shaar la-eg uusan tolanin oo wuxuu rabo uusan samaynin. Puntland waxay xubin ka tahay dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waxayna xaq u leedahay wax kasta oo wax laga bedelayo inay qayb ka tahay. Waxaan wada ogol ahayn oo aan la isla wada ogolayn oo dalka lagu wada ogolaynna, dalka qofku yidhaahda waa ku burburinayaa oo keligay baa samaynaya, hadda waxaas horey u socon weyday. Waxaa weeye waxay ka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka soo horjeesatay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay weeye, dadkuna wuxuu ogol yahay wax wada ogol ah baa dadku ogol yahay. Dowladda federaalku go'aamaday soo saartay waxay ahaayeen kuwo lagu burburinayo Puntland iyo Jubbaland, si cadna ay u sheegtay. Waxay qaadeen weeraro iyo duulaamo ay dalka Soomaaliyeed ku burburinayaan oo tii ugu dambaysay ay ku qaadeen Jubbaland. Haatanna mid hor leh iyo duulaamo hor leh inay soo qaadaan ay doonayaan. Waxaad og tihiin Puntland inay rabaan inay burburiyaan oo boolbool u kala furfuraan oo dadka Puntland kala geeyaan bay rabaan. Mashaariicdaasi way socotaa. Waxaa weeye marka dadka reer Mudug waxay qayb ka yihiin dadka reer Puntland. Dhaqan uma lihin horgalnimo, dhaqan uma lihin in Puntland laynoo adeegsado, dhaqan uma lihin in laynoo soo maro dariiq Puntland loo soo maro oo loogu gabbado inaan noqonno annaga reer Muduga, dhaqan uma lihin. Dadka reer Puntland ma ahan dad annaga naloo soo mari karo, annaga dad la soo mari kara ma nihin, dad Puntland burburkeeda loogu soo gabban karana ma nihin. Intaas waa aragti guud. Waxaa dhacday dalkan kooxo khawaariijaa dadka layn jiray. Kooxihii khawaariijkaa dadka layn jiray yaa qabqabtay? Puntland baa qabqabatay, booliskeedaa qabqabtay, ciidanka amnigaa qabtay, maxkamad baa la saaray, qiraal bay ahaayeen, tallaabooyin baa laga qaaday. Qaar baa fakaday. Kuwii fakaday waa la soo qabtay. Waxaa kii ugu dambeeyey Sayloor buu ahaa. Markii Sayloor la soo qabtay, dowladda federaalku amar waxay ku bixisay Galmudug inaysan lagu wareejin oo aan Puntland lagu wareejin bay dowladda federaalku amar ku bixisay. Lacag bay ku baayacday, lacag bay ku baayacday. Waxay diidayeen Puntland in lagu wareejiyo nin maxkamadi xukuntay oo qiraal ah oo dad Gaalkacyo ku laayay oo caa'iladii ay joogto oo cadaalad in la helo loo baahan yahay, caa'iladii cadaalad la siiyo. Sababta dowladda federaalku ay u hor istaagayso waxa weeye in dadku islaayo weeye. Sababta dowladda federaalku ay Puntland ugu diidayso waa sidaa. Dowladda Puntland iyo ciidanka macawisleydaabaa iska kaashaday. Markiina lagu soo wareejiyey taliyaha ciidanka Puntland, taliyaha ciidanka booliska qaybta Galmudug Cali Muuse, shaqadii baa laga joojiyey. Waxaa shaqadii ka joojiyey Ina Diyaano, wuuna reesteeyey. Sababta loo reesteeyeyna waxa weeye wax kale maahe, ninka shabaabka maxaa Puntland loogu wareejiyey? Haddana Xamar buu joogaa isagoo reestaa. Waxaa la rabaa wax badan oo aan qarinayno inaan sheegnayana lagu kallifin.
Ina Diyaana shaqadii buu ka joojiyey Cali Muuse, wuxuuna uga joojiyey Sayloor. Maxaa loogu wareejiyey Puntland buu iyo shaqadii uga joojiyey. Jamaal Faarax Aadan ninkii dilay iyo kuwo la mid ah in shaqada looga joojiyo saraakiisha oo looga xumaado ammaanka aan ka wada shaqaynayno iyo xag jirka aan la dirirayno looga wada xumaado, waxa weeye waa nasiib darro, nasiib darro weeye, nasiib darro aada u xun wey. Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamadaas uu madaxda ka yahay ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofnana laguma dilin, madaxna lama jebin. Weligoodna hal qof ay soo qabteenoo dadka madaxa jebiyeyba lamaba hayaba. Kuwii la soo qabqabtayna waa daba socdaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa wax kale weeye, waa safir bay u baahan tahay. Dadku inay safirtaan baa loo baahan yahay. Sababtay u diidayaan shabaabka in la soo qabto oo dadkii soo qabqabtay meeshii la dallacsiin lahaa tallaabo laga qaadaya, ayaga shaqadii laga joojinayo, macnaheedu maxay tahay? Waa isweydiin bay leedahay. Waxaa kaloo isweydiin leh, Puntland dagaal baa ka socda, dagaalkii Daacish baa ka socda. Reer Puntland oo dhan baa isgarabsaday, ciidamadooda isgarabsaday, shacab iyo dowlad baan isku garabsanay, dagaal baa socda. Ciidamadan maxay uga qayb qaadan la'yihiin oo Calmiskaad u aadi la'yihiin? Maxaa gabdhaha iyo carruurta agoonta ah oo carruurta yaryarka ah oo aabbayaashood Calmiskaad ku dhinteen ama Calmadow ku dhinteen, maxaa loogu soo wareegayaa? Dhashiikayaasha iyo qoryaha loogula soo wareegayaa? Ninkii dagaal raba oo dalkan waxu taraya oo raba inuu difaaco oo hub haysta oo nin raga ah, Calmiskaada aado. Shacab iyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan oo dhan halkaasaanu ka dareeraynaa iyo dowlad. Waxaa la rabaa inta aan ognahay xisaab ma lahan, ma rabna halkaan inaan ka sheeg sheegno. Dadka reer Puntland in loo soo gabbado ma aha. Waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan saddex nin midna lalama saaxiibo. Hadal nin faqa ka yaqaana, faq nin hadal ka yaqaana, hawlna hunguri ka yaqaana, halkaas maxaan mariyaa ka yaqaana, talana fidno ka yaqaana, saddexdaa midna lalama saaxiibo. Oo dalkan iyo dadkan meesha uu u socdo aad daba maraysaan oo burburka dowladda Puntland iyo Jubbaland baa dowladda federaalka u soo xaydxaydatay, waa la ogyahay. Dowladda federaalkaasi oo xaydxaydashada ay u soo xaydxaydaynayso idinka weeye waxa la soo maraya, waana ogna. Xaqiiqada in la isu sheegaa la rabaa. Dowladda federaalka baa daba socotaan, in Puntland hub la soo geliyaad rabtaan, in la burburiyaad rabtaan, inaa halkaas dhufayse ka qodataan baa rabtaan. Naga daaya, nama la eka, wiilashaydii baa tihiin, idinma nabcin, laakiin qaabkaa ku socotaan qaab dalkan aad ku burburinaysaan weeyaan. Mana aqbalayno, mana qaadanayno. 10 daqiiqaa magaalada la dhex maray, sawir yar baa lagu galay, kameraa la iska qaaday, wax macnaa ma tarayso. Dad walaalaheena waxay ku dirarayaan arrimaha gobolka. Haddaan hoos u galo, Saax Qurun iyo inta u dhexaysa Jecboor, ciidamo dowladeed baa dhex fadhiya. Horeyna waa u dhex fadhin labadaas sano oo ciidamada dowladdu ay dhex fadhiyaan. Maalin intay yimaadeen ma ay dhihin annagaa dadka kale dhex gelayna. Idinkuna dowladda federaalka oo rabta Jubbaland iyo Puntland inay burburiso, waddadii loo soo mari lahaa baa tihiini, ka jooga, ha ku gubanina, ka jooga, ha ku gubanina. Dadka Puntland waa soo jeedaa, dadka gobolka Mudug waa soo jeedaa. Insha Allahu tacaala waa isku duubannahay. Dowladda Puntland masiirkeeda waxaan u qalmin ma qaadanayno, mana qaadan doono. In laba kelmadood labadaba la caddeeyo. Horta ma rabo wax badan oo aan ogahay oo aan xogogaal ka nahay baanaan rabin halkaan inaan ka sheegno, laakiin mid iyo labo baan dul marray hadda. Ma rabno social media inaan la wadaagno waxaan ognahay oo dhan, laakiin markii loo baahdo insha Allahu tacaala oo laga maarmi waayo waa sheegi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan hadalkayga gundhigu uga dhigo. Labadaa kelmadood waxa weeye, mar haddii kuwii shabaabka ahaa oo dadka laayey oo la soo qabtay aad daba socotid, sababta ciidankaagu u soo baxayna oo ciidankan u soo baxeen, Soomaalidu waxay tidhahdaa weedhiyo toog adag maxaa kulmiyee? Cali Muusood xilkii ka qaadeen oo aad sabab uga dhigaysaan wiilashii dadka laayey oo la soo qabtay Sidee Puntland loogu gudbiyey xilkii looga qaaday? Horta isku mabaadii ma nihin, mana wada shaqayn karno. Mar haddaadba daba socotid Shabaabkii dadka laayey, horta isku mabaadi'na ma nihin, mana wada shaqayn karno. Qodobka labaadna waxaa weeye oo aanaan ku wada shaqayn karin, Xasankii yidhi Puntland loo joojin mayo oo ayadaan burburinaynaa oo dastuurkan waxaan rabnaa ka samaynaynaa oo Puntland loo joojin mayo, ninka yidhi oo madaxweynaha Soomaaliya ah, isagana haddaad daba socotid isagaad la mid tahay. Waxaa weeye mabaadiidu ku shaqeeyaa waxay tahay dadka reer Puntland inaan loo joojin. Haddaad marka soo raacday, dee dadka reer Puntland inaad u joojin oo mabaadi'diisa iyo qorshihiisa siyaasadeed iyo kiisa khalkhalgelinta amni iyo burburinta Puntland inaad qayb ka noqotid baa meeshaa ka muuqata. Marka labadaa kelmadood baan ku soo ururinaya oo aanaan ku wada shaqayn karin, ammaanka gobolkana inaan qayb uga noqon karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.